Waxaan halkan ku muujinaynaa fursad ay bixisay shirkadda FundedNext, iyo fursaddaasi waxa ay tahay. Xilliyo ayay fursadahan oo kale bixisaa: maalmaha iidaha, maalmaha waxaa weeyaan dunida waxyaabaha dhacdooyinka waaweynka ay ka jiraan ayay kusoo beegtaa. Dabcan hadeertaana fursaddaas fursad lamida ayaa taagan. Fursadaha marka qaababka ay yihiin ayaan wax kasoo bandhigaynaa. Fursadda hadda taagan, tusaale, shirkadda FundedNext fursadda iminka ay bixinayso oo la doonayo in laga faa'iidaysto waxa weeyaan, markaa shirkadda FundedNext timaadid oo aad doonaysid in aad akoon ka qaadatid, intaada akoon qaadanin, hadda maanta oo kale shirkadda waxa ay bixinaysaa offer. Offerkan waxa uu soo sociyey, waxaan filayaa 2 maalin hadda kahor ayuu soo bilaaday. Maanta waa socoyaa, 32 saac iyo 16 daqiiqo ayaa ka dhiman. Haddaba barnaamijkani muxuu yahay? Waxaa weeyaan hal akoon ayaad iibsanaysaa, halka hal akoon kalena aad si free aad ku helaysid. Hal akoon iibso, mid kalena si free ku hel. Akoomanka marka laguma cayimin akoon hebel, akoon hebel, dhammaan akoomanka oo dhan. Akoonkaa iibsatid, isla asigii oo free ayaad helaysaa, mid kale oo free ayaad helaysaa. Halkan ayaad ka koobiyeysanaysaa. Marka halka ayaa koodhka ka koobiyeysanaysaa oo isaga soo tagaysaa. Marka isaga soo tagtid, waxaad imaanaysaa akoomanka. Akoomanka marka tusaale kugu muujinaya akoomanka Starlight oo kale tusaale kaaga muujinaya. Haddii aa akoon Starlight oo kale aad iibsatid, tusaale akoon 10K haddaad iibsatid, waxay iibinaysaa 59.99, waa iska $60. Akoonka markaa iibsatid, akoon kale ayaad helaysaa oo free. Haddaad iibsatid akoon 25K, mid kale aad helaysaa. Haddaad iibsatid akoon 50K, akoon kale 50K oo free ayaad helaysaa. Haddaad akoon 100K iibsatid iyo weliba haddaad 200 oo K iibsatid, waxba laguma kala dhigdhigin oo laguma dhihin kan iyo kan iyo kan, shuruud laguma xidhin. Dhammaan akoomanka marka fursaddan ka faa'iidaysaa lagu dhahay, akoon iibso si aad u heshid akoon kale oo free. Fursaddan waa fursad taagan. Waxaana dhammaan dadka jecel fursadaha inay ka faa'iidaystaan u sheegaynaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waa fursad iminka taagan, saacado yar ayaana ka dhiman. Ka soo faa'iidaysta, insha Allah.